Maalmaha sharanshuurtayna Ilaahay nagu salladay. Qolo kastaa oo sharanshuuray leedahay. Dhibaatada jirtaa waxay tahay sharanshuurtayn waa istustus badan yihiin, waana kees iska waaleen. Waxay jecel yihiin wax walba inay ka muuqalaseeyaanay dhahaan annagaa socodsii karno. Wallaahi oo bilow talaa waxay socodsii kartiin ma jirto. Walaalkaayna sharanshuur kama maarano oo qolo walba sharanshuurteeday wadataa. Oo waxaa islayna war sharanshuurtiina iska dhammayna. Abgaalba mudulooda wax ku cunaa, muduloodka kaloo sharanshuurtaana galaas biyaa macnaa, laakiin magacaasaa la gataa. Annagu marka sharanshuurtaynu 3 saac oo subaxnimo xataa ma gaaraysa, waa dhaqi karnaa, laakiin annaga le walaalaa noqonaynaa islayna sharanshuuray. Marka meel fadhiista maalmahaan muqallasayn iyo kiis iska waalnimo iyo shaqo aan loo dirsan ay faraha kula jiraan. Haddii dadkoodu wax yeeshaan inayna waxba kula hayna aaminsiin, meelaha kale boqol boqolka loo tuuro iyo waxyaalaha qashinka ah oo jaafjaafka iyo kirida guryaha iyo ay dad kale ku qabaan, dadka kale noo soo adeegsada. Marka naga leexta sharanshuuray, qabiilan sharanshuur lahaynu ma jiro, waa idinku tixgelinaa. Na dhaafa, ha naga daba keeninaa baasha. Sida dadka kale yaanan u dhaqmin, sida dadka kale yaanan u dhaqmin. Jooga waxa la xeeriyo magacaana wada deeqo. Waxay jecel yihiin muqallasaynta. Habar Gidir sawtii shalay ilmo saqiiraa layso hal qaangaar ku jiro. Faaxisharnimada ka weyn maxay tahay? Nin la xiray waaba la soo day karaa soo nool, waana nin weyn oo qaangaar. Xaquuqda bini'aadanka waxba uma dhimayso. Saqiiradii naaska nuugaya ciddii laaysay dadka u doodaya ka war. Yaa kuwada baraha bulshada hadda ka qayliya ayaga oo Habar Gidirtu markay ilmaha laayeen mayna iscambaareen falka ayagaa geysta. Ilmaha ilma la dilaa ka horreey dheh. Nin kastoo xawaadlaha xaquuqu ka maqan taha, hadduu xaqiisa dhacsanaayo oo ciddii xaq ka qabta oo ka raadsanayo, xawaadlaha ka sokeeya dadkii dhibka laga tabanayay ha joojiyaan. Aniga walaalkey hadduu xaqa maqayaa, xawaadlaha Beledweyne jooga ama meel kaloo Hiiraana joogo, hadduu Soomaaliya oo dhan xirta xaba igama gelin, xaqa ka maqan. Laakiin maalin inaan qoray soo qaato u muqallaseeyo waan idhahda maya, lama yeeli karo. War dabada xabad lagaa gelina, wallaahi dabada xabad lagaa gelina. Jooji. Ninaa Beledweyne lagu xiray, kuwa hadda Xamar diyaarad ka soo qaadanoo dhahay ninkaan soo daynayna, wallahi bilaa Xawaadle waa isdilaya leeyihin. Waa la soo diray. Yaa isdilaa? Adaa lagu dilaa wallah inuuna Xawaadle isdilin oo bilaah oo tallah adigaa dabada meeshaad ka xaarta xabad lagaaga dhufana. Diyaaradda Xamar ka soo raaci maaw, muqallasay lama yeeli kara dheh. Nin walaalkaa ah oo xawaadlaa oo kaa lafweynsan oo xaqa maqan yahay oo ninku u xiran yahay, odayaalay leedahay, maamulay leedahay, laba maamulaa ka wada hadlayso, laba qabiilaa ka wada hadlayso, odayaal iyo ugaasyaa ka wada hadlayo. Laakiin aduu haddaad ka soka martood ninkaa xoog badan nin u xiran isku dayda inaad soo dayso, kaali bullet proofaa tahay. Dulmigu ma fiicno, dulmigu ma fiicno. Bistoolada iyagoo jawaano ku sidoo maanta ilaa suuqa balkay ku tiimbo dad kaloo xawaadlaha ku mishima ku raadinahaan maqlay. Nin jawaan bistoolad ku wadaa la qabta oo qola annagaa hu wado oo dad kaloo isla annagaa ku raadinayso. Sharanshuurtaynu wallahi waana wariiriyeen, kiis iska waaleynu waa midna reer Galmudugaan leh. Facebook aygu kusoo qorahan arkaya Xawaadle ee jidkana soo dhex maraa galo. Adduunka Ilaahayaa ii furan, kaa dhul weyni, kaa dadbadni adeer. Adigoo Galmudug oo dhan saddex magaalo laamiga ku taal ku degan oo intana Mursada kaa xigo, inta Xawaadle kaa xigo, inta Majeerteen kaa xigo, inta Mareexaan kaa xigo oo laamiga bes degan, wixii aniga isoo maraad adigu cuntaa, aniga waxa adiga isoo maraa ma cuno. Berberiya Boosaasana wax iiga soo dego dowladdan Soomaalida ee Mustaf ee Jigjiga caasimadooda tahay ii furan. Feerfeer Soomaaliya Ogaadeen dirisaan la'ahay, Digil Mirifle dirisaan la'ahay, Mudulo dirisaan la'ahay. Maxaa iga maqan? Mursade dirisaan la'ahay. Maxaa adi kaaga baahana? Yaanyo iyo basal aan isoo marin ama iga imaanin oo Galmudug laga cunaa ma jirtaa? Waa may. Kii Mursadaana maxaasaan marsiina, kii Mareexaana u socdana waxaan marsiinaa mataqaanay baar moogiyo laba baar. Laamigana waa xiraa, adiguna xir. Aniga Kismaayana waa iiga imaanaysaa, Baydhabana waa iiga imaanaysaa, Muqdishona waa iiga imaanaysaa. Intana Gaaljeceli Digil Mirifle iga xigo, intana Digil Mirifliya Ogaadeen iyo Jajaala iga xigo, intana Mareexaan iyo Majeerteena iga xigo, intana Abgaal Cismaan iyo Mursada iga xigo. Maxaana iiga kaa yimaado? Bal Habargidir jidka ayaga dekadna way aaliboorkana u eh ha xiraan. Aniga khudaar igama timaad Galmudug, webigii iyo barwaaqadii aan haystaa meel walba ii furan, ilaa Shabeellada Hoose Digil Mirifle iyo Gaaljecelkii Muduloodka degana ii furan. Maxaad cuntaa adigu? Matabaan haddaan kaa xiro oo idhahdo wax inta ka yimid ku tegi maan, anigana Boosaasiyo Berbere waxaan ka rabay kililka shanaad marsiisto. Aniga adiga yaa dhib qabo? Yaanyii basal ma iyaga kaa timaado?
Ma beerii webiyaa ku maro? Waxaas waa wax aan laga fiirsano lasoo qorayo. Dulmi cad waa, hala joojiyo. Aniga Soomaali oo dhan aan diris la ah, kaa dhul weyn adeer. Galmudugna Muursadee Mareexaanan diris kala ah, Shabeellada Dhexe iyo Banaadirna Abgaal Cismaanan diris kala ah, Baa iyo Bakool iyo Shabeellada Hoosena Gaaljecel iyo Digil Mirifle iyo Ogaadeen iyo Jajeelan diris kala ah. Xaa aniga adigu intaan diris ka nah? Dirisba ma nihin. Maxaa iiga kaa yimaada laamigaasa wixii ku aadaa maraane? Ma wax anigii soo aadaa adig ku soo maro? Been iyo khayaali aad dadka ugu sheekaysaanad barateen. Xir anna waa xiraa dab inaan digsi laga saarin Galmudug anaa ku tusaa. Aniga meelaan ii furnayno ma jirto. Ogow Habar Gidiray, adugu Abgaalna maayad, Mursadana ma tiid, Gaaljecelna ma tiid, Digil Mirifle Ogaadeenna ma tiid. Ha ku tashan dad kale. Aniga adigeena joogtahay. Xir waa xiraa. Bal wixii ninkii baahdo aan aragno. Laamiga basaad degantahay, dhinaciisa ana Dirya Daarooda kaa xigo, dhinaciisa ana Mursadiya Abgaala kaa xigo, intana Xawaadlaa kaa soo xigo. 10 qabiilaad dhex degan tahay adoo saddex magaalo degan. Adiga dhamo nin adduunkao dhan diris leh oo Etoobiya leh oo Shabeellada Hoose leh oo Baya Bakool leh oo Banaadir xuduud leh aad isku taage. Waxaan kusoo koobaa walaalahayna sharanshuurta oo annaga dulmiga iyo kiisaska waalnimada iyo cadow la safashadii ha joojiyaan. Hadday joojinayna ha raacaan. Xilliga runta isku sheegayna waa la joogaa. Waxaa igu soo dhacay 2003-dii, 2023 ku ekaa, nin dudublaha noo yimid oo qoys maalqabeena ka dhashay oy laakiin waxay u diideen inuu jaadka cuno oo mashaqaysta yahay ku eedeeyeen. Qolow saaxiibalaa oo Beledweyne uu yimid oo wuxuu yidhi: "Ciddii lacagtii meelay dhigaanay la'yihiin, waxna iigama ongolo, taleefon isiiya, waa diraa, waa la haystaan dhahaa, meelaha dharka lagu gada iyo meelaha lagu qayilo iyo guri kiraayo isiiya, lacagta waa iska soo diraan, isbuuciiba $10,000 ay soo diraane, ila cuna noogana qaada." Waayahaa la yidhi. Lama galaay oo xilligaas shacab ay deganaayeen guri laga siiyey, niman staffana waa sameysayey. Markii suuqa jaadka la tago, naagta jaadka gadaa loo dhiibaa taleefonkaasaa la leeyahay. Asu wuxuu leeyahay 10,000 oo shilin Soomaaliya igu haysataa. Shilin Soomaaliya xilligaas jiray 500 xataa waa jirtaa oo malayn. Kadib isla markaasay taar iyo wax lasoo wacaha lasoo dhigaa lacagti. Kadibaa maalintii dambe naagu jaad rukun uga ahaa asoo jaadkii ka qaadanayo oo taleefon ku hadlaayo, tudublihii la hadlaayo, dhahaayo: "Haa, hadda tan wax badan iguma leh, usoo tuura hadda jaadka." Markaasuu qaatuu haya nin afduub loo haysto iska dhigaa. Mid sharanshuurta inoo kuwaan hadda laga juugalayo ninka Habargidir raadina isla xilligaas maqlay warkii. Wuxuuna waa wax la isku ogyahay marka kees iska waalnimada iyo muqallasayntu inay nagu badataa idin tusaa. Xabadu intuu iska soo jaro wuxuu maagay ninka afduubka loo haysta nimanka la jiro kurid asay naagtii jaadka gadayso ninkan heshiiska kula ehaaday lacagta dudublaha xabadii ku dhacday. Marka walaalayaalow.